Wafdi heer wasiire ah ee uu horkacaya wasiirka waxbarashada Hirshabelle Saciid Maxamed Camalow, qaybna ay ka haayeen wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Hirshabelle Doctor Xasan Cadaay, wasiiru dowlaha warfaafinta Hirshabelle Cabdikariin Doobyare, gudoomiyaha maxkamadda degmada Balcad Xasan Cilmi iyo sidoo kale xubnaha golaha fulinta mu'asasada SAAD ayaa kormeer u kuurgelida waxay ku tageen dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Warjirow oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga ayaa deegaanka Warjirow waxaa kusoo dhaweeyey dadka deegaanka oo isugu jira odayaal dhaqan, waxgarad, aqoon-yahano, culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale arday iyo dadkii ugu faraha badnaa. Wafdiga wasiir Camalow uu hogaaminayay waxay la kulmeen dadka deegaanka iyagoo ka dhageystay baahiyaha ka jira iskuulka, haddii ay noqon lahayd agab waxbarasho, dhismo iyo wax walba oo iskuul uu u baahan yahay. Waxuuna wasiirku carabka ku dhuftay in ay maamulka Hirshabelle kula noqon doono cabashada dadka deegaanka ay u qabaan waxbarashada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo wafdiga soo dhaweeyey. Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay garyaqaan Cabdiweli Maxamed Cabdulle oo ku hadlayay afka xubnaha golaha sare ee mu'asasada SAAD.
Maanta waxaan joognaa heer saro. Lamayeeriga oo maamaliin waa iska dumin. Maanta saanay noogu taallaa Warjirow. Waxaan leeyahay isha cayuunta wado iyo afka cowriga wada reedayn Allah ku dhigo. Intaas kadib Warjirow waxaa ka dhiman, Warjirow waxaa ka dhiman xawse hadduu u baahan yaho u dhibaato eh weji waxyaalaha oo ka dhiman. Hadduu Ilaahay yidhahdo xogay ay abaartan gaar naga marto, maxaa la yidhaahaa, Warjirow hadda waxaa u dhiman jaay ka soo baxo dhagaxa ee yimaada Warjirow in la helaa u dhiman. Balse midaas heer Warjirow iyo intii la halmaasho aa ka tababasho doonaan.
Waxaa leedihiin nasiib, nasiibkaasoo aysan helin ardayda idinla mida iyo dadka idinla mida ee jooga deegaanada deriskiina ah. Halaan idiin soo jeedinayaa oo ah in wax la sameeyo waa wax fudud, laakiin waxaa adag in la xejisto. Waxaan isku dardaarmaynaa waxayna annagu aan helnay inaan xejisanno, wixii kaloo naga maqan helidoodane. Maanta waxaan hortaagan dadka aa u dhiibo laheen oo ugu horeeya wasiirka waxbarashada maamulka Hirshabeelle, taasna ayaga ayay saaran tahay. Annaga tanna saaranna waa tan inaan ilaashano waxayna farxadda ayaa idinla qaybsanaynaa.
Wasiiru dowlayaasha arrimaha gudaha Hirshabelle iyo sidoo kale kan warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Marka dadka intaad dheertihiin xadaaradda hadda sideeda ka muuqata, isoo bixiina, abaabulkiina, guddiyaashiina, waxbarashadiina, waxa dhan waa laydinka dareemaya inaad maaragtay ka horumarsantihiin dadka maaragtay saaad uga dhowdihiin calashaan caasimadda. Taasuna waxay rabtaa inaan meesha laysdhigana dadaalka lasii horumariyo, lasii dadaalo. Cidduna hadda majeeb marnoo lacag waa haystaa. Intaan hadday dowladda Hirshabelle ka hesho, waxaan isleeyahay inay meesha interlock dhigatay iyo inay derbiga inta ka dhiman xeratay, inay jaay meeshan saaratay, waxaas waxaan u malaynaa waa iska cambuur carab saarantii la sheegi jira, inaysan waqti dheer qaadan doonin rajaan. Waa intaasoo laysu sheego, la yidhahdo war hebel adna maxaad bixin, hebel adna maxaad bixinaysaa. Ciddii intaan abaabushana intaanoo kale muhiimaddii u abaabusha u muuqata oo kolley ma kadib dhiga doonto inay maaragtay waxa dhiman ay dhammaystirto. Marka insha Allah waxaan rajeynaa horumarka bilowda inuu halkiisa kasii socon doono.
Waxaa kaloo muhiim ii ah inaan maanta goobjoog u noqdo iskuulkii ugu horreeyey ee ugu ballaarnay Hirshabeelle oo ah deegaankii aan ku matalo Hirshabeelle. Waxaan rabaa 750 arday in ay halkan wax ka bartaan. Waa dadkii beritoole dalkan xukumi lahaa. Waa hal iskuule, iskuullada Hirshabeelle ay maamusho oo dhan haddii la isku geeyo waxay noqon karaan 50% dad ku dhow inta Soomaaliya ku nool inta wax garata. Sidaas daraaddeed cabashada nabadoonka waxaan dareemayaa oon wasiir Doobyare ka dhawaajiyey ganacsatada Hirshabeelle.
Waxay ku garab taagantaha howl walba oo horumar u noqon doono deegaanada.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Siciid Maxamed Camalow ayaa gabagabadii hadalka qaatay.
Waraa idin yaallo inaa arday keentaan aan idinka rabaa. Waxaan rabaa uun ku boorinayaa, iskoolku solar uu leeyahay, habeenkii nalal uu leeyahay. Waxaan rabaa in ardada adaltiga ah ee waxbarashada ka weynaatay ee nabadoonka naftiisa inuu yimaadaan ka rabnaa habeenkii wax lagu barta meeshaan. Dadkan dad diimeed waaye, ahludiin waaye, qur-aanka waa la aqriyaa. Waxaan rabnaa in maadigii lagu daro, in habeenkii la yimaado iskoolka. Waxaan qabnaa wax la yidhaahdo adult schoolska baab oo aan ardada dhaaftay da'da waxbarashada ay iskoolka ku dhigtaan. Macallimiin waa haysanaa, habeenkii ha laga shaqeeya meeshan. Waxa waaye dadkii hore hadday soo gaarayaan seeraalaha la dhihi jiray, wax xasuustaa umalaynaa nabadoon, seeraalaha ha la tago. Dadka magaalada joogo ee maalintii danahooda raacdo, ee xoolahooda raacdo, ee beerahooda tacbado, habeenkii ha yimaadaano. Macallimiintana annagaa qasbayno inay wax u dhigaan, waxa la wada barto. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabeelle mar walba waxay idin leedahay garabkiinaan nahay. Deer Warjirow, annaga teleefonkeenna waa u furan yahay, qalbigeenna waa u furan yahay, waana jecelnahay waxaan iyo wax ka badan inaan idiin samayno.
Kormeerkan ayaa waxa uu ahaa mid si gaar ah loogu tagay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Warjirow iyo in laga war doono baahiyaha uu qabo. Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan,